Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaali. Waxaa jirta sabab aadan dadka u eedeynin, ayna tahay waajib inaad baratid inaadan dadka eedeynin. Dhibaataa ku qabatay, qofku garab istaaga ma aadan helin. Dada asxaab aheedeen, markii ugu dambeysay oo meel xun aad mareysay ogaadeen ayay dib ugurasha bilaabeen, dib ugurashay sameeyeen. Ha dhihin qofkan markii aniga aan maraayo meel xun ayuu dib ugurasha sameeyey. Ma dhehaysid, ma dacwoonaysid, ma eedeynaysid, waayo qof walbo waxaa waaye awoodiisa ayuu ciidamiyaa. Dadka qaarna ayagoo awood kuu leh ayay dib ugurasho sameynayaan. Waxay Ilaahay wuxuu kuu bidhaaminayaa ama uu ku tusinayaa meesha adiga aad ka joogtid. Xaaladaha marka ay kula degayaan mar walba waxaa waaye weli waxaa u baahan tahay shaandheyn, kala shaandheyn dadka noloshaada ku jira u baahan tahay. Marka waa loo baahan yahay dadka hadday ku tusaan ee wejigooda dhabta ah, ha caroonin.